Degmada waxaa haysta wiil Xuseen Cali Warfaa la dhaho, telefoonigama qabto.
Gudoomiyaha degmada.
Gudoomiyaha degmada. Marna waaban isku dhacnay.
Sababtu maxay tahay kaa qablay?
Sababta teleefonkayga qabay.
Ilan waad matashay, xildhibaan baad tahay.
Xildhibaan baan nahay, teleefonigama qabta Xuseen.
Sabab?
Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddayduna aaminsanay. Anigu hooyaa nahay, mas-uul baarlamaan baa nahay, shacabka xil baan u qaaday, mas-uuliyad adag baa iga saaran. Laakiin anigu gobol ahaan dowladdan aan ku jiro wax respect aan ka helnay ma jirto.
Waxaa idin matala sidoo kale oo xildhibaanada ka mid ah ragga ee hadda ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Hurre ayaa ka mid ah.
Kuwa haysta.
Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexey? Ma la xidhiidhay soo arrintan ma u bandhigteen?
Cabdi Hurre, anagu Cabdi Hurre 100 jeer baan u sheegay arrinkan. Cabdi Hurre 100 jeer baan kala hadlay.
Waay, ololihii doorashada bilaabanaya.
Sax.
Maxaa ku qorshaysan ka Ubaxa?
Aniga ka Ubax ahaan, shantii sano ee soo dhacday waxaan qaban waayay, 5 sano dambe ma qabanayo.
Marka ma ka niyad jabtay inaad mar kale isa sharaxdo?
May, waan ka niyad jabay, haa, diyaar miye.
Sababee?
Waxaan u sababaynayaa
Ileen xukuumadda way gaari doontaa muuqaalkan.
Haa, waxaan u sababaynayaa anigu waxaan ahay dadka ixtiraamka u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxiidiin Show, kuna soo dhawaada barnaamijkeena siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Maanta waxaa noogu martiya Doctorayso Ubax, xildhibaan matasha degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, ahna doctor muddo dhowr iyo toban sana taqriiban kasoo shaqeynaysay midwiferyga. Ubad fara badanna aan filayo inay ka dhalisay oo ay halkan naga daawanayaan. Doctores, sharaf bay tahay, xildhibaan, soo dhow.
Waan dhowahay Muxiidiin, waadna ku mahadsan tahay.
Mahadsanid. Ugu horreyn, intaynaan gudagelin su-aalaha ka imanaya Marsin oo aada matasho, Doctorayso Ubax xildhibaan, xagee ku dhalatay? Taarikh nololeedkeeda waa tuma?
Ubaxa waxaan ku dhashay anigu magaalada Muqdisho markii hore, laakiin waxaan kasoo jeedaa gobolka Qoraxay. Qoraxay baan u dhashay, laakiin waxaan ahaa dadkii Xamar ku dhashay. Magaalada Muqdisho anu Muqdishoaan ku dhashay.
Waa garta.
Laakiin waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay.
Waxbarashadaadii asaasiga xageed ku bilowday?
Waxbarashadayda asaasiga ahayd, markaan dugsiga hoose waxaan kusoo bartay Muqdisho. Kadib waa lasoo qaxay, waxaan imid magaalada Qabdaare. Dugsi hoose dhexan kusoo dhigtay Muqdisho. Qabdaharaan nimid. Qabdahara waxbarasho kama sii bilaabin, laakiin markaan muddo joogay in guursaday kadib baan waxaan bilaabay sideedaad. Anoo ilmihii ugu labaad guurkiisa leh baan sideedaad fadhiistay. Haddana ilmihii saddexaad baan sagaalaad fadhiistay. Waxbarashadayda Etoobiya sideedaad, sagaalaad, 10aad waxaan ku qaatay gobolka Doolo. Kadib waxaan usoo guuray Jigjiga. Ilmihii afaraad baan dhalay. Kii shanaad markaan dhalay baan waxaan galay Jigjiga Health Science College diploma 2002dii baan, 2001dii dhammaadkeed baan diploma bilaabay. 3 sano waxaan dhiganayay Jigjiga Health Science College. 2004tii baan dhameeyey waxbarashada diplomka. Waxaan ahaa ardaydii ugu horeysay ee COC-ga lagu bilaabay, ee welibana COC-ga hadda jooga aan ahayne, John nin la dhaho China ah baa qaadayay. Anigoo ilmihii toddobaad uurkiisa leh baan COC-ga galay. Waan garanayaa abaaraha 7 saac oo duhurnimaan galay. Waxaan ka soo baxay 3 saac iyo badh habeennimo taqriiban. Waxaan ku jiray 3 saac oo halkaas iyo 3, 6 saac baa COC-ga layga qaaday. Oo waxaa jira marka hore practical baa jira, haddii aad mistake yar gasho wuu ku qabanaya ninkaas. Waxaa noo ahay turjumaan gabadh Harariyada. Waxay tiri, waa markii ugu horreysay ee noloshaydii aan naxo, sababtaa hooyo xaamila oo 9 bilood ku jirta markii failure la dhaho, talom hypertension bay qaadi doontaa, miyay dhici doontaa? Adugu Jigjiga College baan waxaan ku dhamaystay diplomkii. Isbitaalka Kaaramarnaan ka shaqo galay 2004tii bishii 11aad baan ka shaqo galay. 2004tii ilaa 2012kii isbitaalka Kaaramar 6, 7 sano waxaan ka shaqaynayay delivery oo umulisaan ahaa. 3 sanana waxaan ka shaqaynayay ANC, qaybta tallaalka, xanaanada hooyooyinka. Shaqo badan baan isbitaalka Kaaramardha ka soo qabtay. Muddo waan joogay. Welibana maalintii hadda aan xildhibaanimkan hadda tegayay aad bay uga naxeen, sababtoo ah waxaan ahaa shakhsi ay aada u jecel yihiin, shaqa wanaag ay ku barteen. Ilaa hadda saacaddan aan taaganahay, haddaan isbitaalka Kaaramardha tago, qadarintii weli way hayaan.
Adugu anigoo shaqaynaya baa xildhibaannimada anoon ogeyn, waa ka koota koota lagu qaato. Xildhibaannimo anoo qeybta ultrasoundiga 5 bilood markaa joogo NC intaan kasoo tegay ultrasoundiga, waxaa isfahmi waaya haweenka uurka la saaraya iyo wiilasha axmaarada shaqaalaha ah. Ultrasoundigaan imid oon markaa anigu aan isku xidha ahay oon u imid inaan experiencena ka qaato qeybta ultrasoundiga, maadaamaan delivery kusoo shaqeeyey, ANC MCH markaan kusoo wada shaqeeyey baan waxaan damcay inaan khibradayda kordhisto. Qaybta ultrasoundigaan imid, 5 bilood anoo shaqeynaya baa barnaamijkan isoo dhacay xildhibaannimada. Markii hore maan ogeyn, laakiin dadkaygii baa i doortay, oo marka ay dooranayaan imay soo bandhigin, way iga qariyeen. Adigu siyaasadna uma bandurelin. Marka hore dhakhtar baan ahaa, warqad cad baan ahaa, ruux warqad cad oo nadiifa, siyaasadda aan markaa ka haysanin wax khibrada baan ahaa. 2 bilood kadib waxaa soo dhacay xildhibaannimadii. Gabadh baa iisoo sheegtay markii ugu horreysay, macaan aniga reerka faamilkan ka dhalay way iga qariyeen. "Xildhibaan, hambalya," bay igu tiri. Waa xilligii la aadi lahaa degmooyinka warqadda xildhibaannimada lasoo qaadan lahaa. Waan fahmi waay, "Waxaad ka hadlaysaa?" baan ku idhi. "Xildhibaan baa tahay, maxaad nooga qarinaysa?" igu tiri. Oday bay ii sheegtay. Odaygii baan la hadlay, wuxuu yidhi, "Adeer, annagaa ku jeclaanay, inaad wax noo qaban kartaan aan aaminay, annagoonaan adiga ku weydiinin baan ku dooranay, sidaa adeer nagu qaado." Adigu alxamdulilah alshukri, saxadii siyaasadda waan soo galay. Baa garoondhigayga hooyo waxaan ahay sagaal ciyaala dhashay, haddana single mother ah ku korsanaysa.
Aad iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barkeeyo.
Shan gabdhood iyo afar wiil baa ii jooga.
Maasha Allah.
Gabadhayda ugu horan waa 22 jir.
Maasha Allah.
Si fiican baan u korsaday, maasha Allah, waan tarbiyeeyey, way ii fiican yihiin. Awlaad aada ii jecel oon saaxiib la ahay, iyaguna saaxiib ila ah. Barkood jaamacada hadda ay dhigtaan. Nurse baan wada qoray. Waxaan jeclaystay gabdhuhu inay nurse noqdaan, sababtaa inay faamiligooda guri ahaan ay caruurtooda manage garaystaan baan jeclahay. In hooyadu markuu ilmuhu ka xanuunsado inay dhakhtar la taagnaanin, ay ilmaha xanuunka haya si physical ahaan ay u garan karta baan gabdhihii nurse uga dhigtay. Wiilkeyga kale waxaan ka dhigay management oo accounting and management baan baray. Waxaan rabaa xagga siyaasadda inuu isaga u leexdo.
Aad iyo aad.
Ku yar waa ay 12aad, laba waa ay sideedaad, mid waa ay shanaad, midna waa afaraad iyo saddexaad.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
8 jir baa igu yar.
Maasha Allah.
Backgroundgayga waa intaa. Muxiidiin, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay sida faahfaahsaneed noo siisay taariikhdaada.
Sax.
Aan ku bilaaba ee adiga oon siyaasadii ka haysanin inti badan iyo experience badan, markii ugu horreysay eed soo dhex fadhiisatay golaha baarlamaanka, jawigaagu noocee bu ah?
Wallaahi waxaa igu adkaaba public speakingiga, sababtoo ah population intaa la eg ma aan soo dhex fadhiisan jirin. Waxaan ahaa hooyo waxa uu imaanayo bukaan yahay, qancin bukaana laga rabo, laakiin hooyo dad caafimaad qaba intay soo hor fadhiisato siyaasadda qaadaa dhigeeda garanaysa maana ahayn. Way igu adkaatay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa Kasma Dheef oo noo samaysay xildhibaanadii gabdhaha ahaa inay xagga siyaasadda qeybta public speakingiga ay ka caawiso. Kasma Dheef baa tababaro badan noo qabatay, training fara badan bay na siisay. Heer dee aan gaadhay maanta inaan Muxyidiin intaan soo hor fadhiisto aan barnaamijkiisa ka qayb galo.
Aad baa mahadsantahay. Maasha Allah.
Marka ruuxu wacyiga siyaasadda markuu gelayo way adag tahay.
Aad iyo aad.
Markaad politicalka aad soo barato ee departmentigaaga uu yahay way kuu fududahay, laakiin departmentigaagu caafimaad markuu yahay, dee waxaad qaabilayso dhan baaba waxay yihiinba ruuxaad physical aad u eegeyso, la rabaa inaad baaritaan u samayso ood la sheekaysato, ruuxaad u jilicsan tahay baad hor fadhidaa, laakiin siyaasaddu ruux adag bay u baahan tahay.
Way caqabadaha ay dersaan dumarka Soomaaliyeed markii loo doorto xildhibaan, waxaynu ognahay Soomaalidu inay iska hawlo badan tahay oo gabdhaha la yaso, la yareysto, la yidhahdo waxba nooma qaban karto. Caqabada noocee ah baa idin soo dersa adoo si guud dumarka?
Caqabada aad u adag, Muxiidiin, oo caqabad aad u adag baan kala kulanay xilligii doorashada. Horta odayaasha dhaqanka dumarka ma jecla. Qabiilkii hadda gabadh loo soo doorto waxay aaminsan yihiin in la yasay oo dhaqankeennaaba sidaa ku salaysan. Laakiin maanta markii la eego gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha wax ka qabad badan, xagga naxariista gabdhaha uga fiican, xagga musuqna gabdhaha yar, xagga waxqabadka. Laakiin inagu dhaqan aan go-aynin oo najaraala oo odayaasheenna ku Xagga ragga ku qoran baa jira sida gabadha. Hadda markaan anigu meesha tegay, Marsin baa layga soo doortay, Marsin baa tegay. Waxaa jirta dhacdo igu dhacday maalintii kaarka la riday. Waxay diiday qabalee kamida qabaleeyada oo la dhaho Mirlander inay i doortaan. Way yaseen raggii bay u xagliyeen.
Hay hay.
Waan anna markaan Marsin kasii baxay baan waxaan qaatay kaar baaja. Dadka baadiyuhuna de kaararka aad uma yaqaanaan. Markaan meeshii tegay, caqabad yar igala kulantay in arkay inay soo yarbaxaynin baan go-aan gaadhay.
Iyagoo ku gacan
Waa kiina loo dhiibay aybaadho. Aybaadhkiibaa waxaan saaray heesta Hamraada. Odayaashii baan isugu yeedhay, waxaan kuri gabadhan la socota ra-iisul wasaaraha soo diray. Maadaama ra-iisul wasaaraha soo diray, qoladii diidda ee dhibka keenta baa waxaan xaggii siyaasaddan ka soo galay. Haddaad aniga ii soo bixi weydaan, aad ii codayn weydaan, dee waxaan ku idhi gabadhaas oo hadda diyaaradda wado, ra-iisul wasaaruhu afar bay ahaayeen, waa la kala qaybiyey, raggii baa la daba yaacaya. Waxaan anigu la soo baxay waxay ahaayeen ruuxa ugu hooseeya guddoomiye degmo ahaa, aniga unbaa ka ahaa ruux dhakhtar ka yimid. Gudoomiye ku-xigeen buu ahaa wiilka Marsan joogay, wiilka kaleetana agaasin waxbarashadu ahaa, labana wasiiray ahaayeen. De ruux badanoo loo soo istaagaya ma aanan ahayn anigu. Dad mas-uuliyiina dhex hordayay.
Marka barnaamij baad
Marka meesha waxaan ku dhex noqday.
Barnaamij baad samaysatay.
Barnaamij baan samaystay, odayaashii baan u yeedhay. Meesha waxay ahayd ugu doorashada qurux badnayd, laguma celina Marsan. Kaararkaan ridahayay, waxaan idhi gabadhii baan idhi markuu mana jira khad, waxaan ku idhi markuu kuu soo dhaco taleefon wax soo dhaca iskabtood yar fogaato ku tuurtaa maree dadka inana dema yaqaanaan af Xabashiga. Marka ra-iisul wasaare እንደዛ አይደለም, way isdejinayaan bay gabadhu tiraahdaa meel intay istaagto. Yaa la hadlayo? Dee taleefonkeedu waa khaas, toos buu ugu dhacayaa baan ra-iisul wasaaraha taleefonkeedu. Marka waxaan idhi go-aankaasaa soo baxay, warqad baan shaabad ku dhajiyey, waan hor keenay. Waxaan ku idhi saddex xaalo, saddexdaba waa laydinkala noqonaya. Kow, BSMBD magaalada waa laga jarayaa.
Oo dee waa tii lagu
Qabalaygii laydin siiyey, de maadaama aad dumarka waa ololeyn laadihiin, qabalaygii laydin siiyana waa laydinkala noqonayaa, wax laydin qabanayana ma jirto. Wallaahi waxaa soo baxay 1000 ruux oo mid walba kaarka iyo mustawqii wata. Waxay noqotay meesha ugu qurux badnaa sawirada. Anigana markiiba markay ii soo baxeen raaligelin bay siiyeen. Aniguna de waasaan rabayba. Horta caqabadda waan kala kulmay. Caqabadda labaad waxay ahayd dumarku sideedaba lama jeclo. Annagu waxaan ka soo baxnay gobolka Qoraxay, lix gabdhood baan nahay. Waa gabadh ka soo baxday degmada Shilaabo, gabadh ka soo baxday Dhooboweyn, laba gabdhood oo degmada Qabri Dahare ka soo baxay, gabadh kaleetoo Sheegoosh ka soo baxday iyo anigoo Marsin ka soo baxay. Lixda gabdhood baanu ahayn. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd odayaasha, walow aniga reerkanagu ragga sidooda ay igu tirsadaan oo inaan inaan wax qaban karay aaminsan yihiinoo aad ay ii jecel yihiin anigu faamilkan ka soo jeedo, sababta oo waxay ii doorteen xildhibaan inaan noqdo oon ayaga mateli karo.
wax qaban karto,
Laakiin caqabada guud ee dumarka markii la dhaho, raggu ma jeclo dumarka inay garab istaagaan.
Markaynu dhacdooyinkeedii qabsada ka nimaadno, xildhibaan laga soo doortay baa tahay degmada Marsin.
Sax.
Degmada Marsin hadda waxay la daalaa dhacaysaa oon Biyo la-aan baa ka jirta.
Aad. Abaar aad u xun baa ka jirta.
Adigii baa matalayay oo matalaadii qayb baad ka tahay.
Nacam.
Waxaad u qorshayseen muu jiraa oo aad barnaamijka kaga aad rabtaan inaad wax ku kaga qabataan?
Horta degmadu waxaa weeyaan, degmadu horta waxay ku jirtaa degmooyinka ugu waxqabadka yar markii deegaan ahaan la fiiriyo.
Maxay tahay sababtu?
Ya, sababtu Allah idhoona ma garanayo. Sida degmooyinka kaleeto Marsin waxaan aaminsanahay uun mas-uuliyiintii ka soo baxay gobolkaasi, gaar ahaan degmadaasi, inay hagradeen.
Soo kamid matid kuwa hagrada?
Haa, laakiin anigu waxaan ahay xildhibaan. Dadkeena dhibaatada haysta waxay tahay xildhibaanku kursi hadduun ku fadhiyin cidima qiimayso. Kursi hadduun ku fadhiyin- Deegaanka dowladda ka jirta dadkeenuna saasay aaminsan yihiin.
Dadkeenna mise dowladda?
Markii xagga dowladda la fiiriyo, ruuxa kursiga ku jiran baa la ictiqaadiyaa loona istaagaa. Xildhibaan markii la dhaho, Muxyidiino, waa wax mug weyn.
Aadiya.
Welibana qiimaha uu ku fadhiyo ruux dee caqli leh unbaa garan kara.
Aadiya.
Xildhibaan markii la yidhi waa xil mas-uuliyadeed oo shacab u qaatay, waa mas-uuliyad culus. Deegaankeenana waxaa iska jira caqabada ayna kaba gudbayninba. Ruuxu hadduu xildhibaan yahay oonu kursi ku fadhin, cid u joojinaysa ma jirto. Anigu haddaan xildhibaan ka soo baxay degmada Marsin baana in badan baan ololeeyey, golahana waan ka dhex sheegay, laakiin Miisaaniyadaydu iyo awooddaydu Kuma filla, mana ka fargarayn karo.
Kuma filla.
Waxaan u ka fargarayn karin mas-uuliyiintii kursiga ku fadhiyay. Waa kursi iyo xildhibaan bay kala tahay. Anu hadda waxaan aaminsanahay ka kursiga ku fadhiya xildhibaanka inuu ka amar weyn yahay, sababtaa kursiga de xildhibaankaa geeyey, kursiga xildhibaankaa geeyey, oo haddaanan anigu dooranin oon codaynin ma una noqdeen.
Of course.
Ee caqabada jirtaa waxay tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday odayaal tahayba, ruuxa keliya loo soo istaagayo waa ruuxa miisaaniyadda kursiga ku fadhiyo. Hadduu xildhibaanku una awood badan lahayn.
Okay, golayaasha markii la yimaado, ma kaga hadasha caqabadaha haysta degmada?
Waan ka hadlaa degmada, wadadan ka hadlaa, anteenadan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa biyo la-aanta. Kalfadhigii hadda ugu dambeeyey, kalfadhigii ka horreeyey, anaa soo dhigay, madaxweynaha soo dhigay inay abaar adag ka jirta Marsan, welibana ay hadda dhibaato aada u culus, sababtaa barkadahoodu way yaryihiin Marsan. Xilli waxaa jirta barkadihii badankoodii waa kuwii barkadii waagi dhawata la aas, barkadihii waa kuwii la aasay waad ogeyd, oo 90 iyo dhowr barkadood baa la aasay.
Maxaa loo aasay?
I don't know. Dowladda markii ay wadanku dowladda qabsatay waa la aasay. Cilada loo aasay dowladdaa la weydiin taas. Barkaday dadku ka cabaan, barkaduhuna waa xilli roob u doo. Xilli roob u doo baa barkadaha laga cabaa. Xilligaa roobka u doo waa yaryahay roobka wadankeena, waa taad aragtay. Ciidana meelaha qarida ka biyo badan, sababtaa biyuhu way soo celiyaan qarida meelaha maaragtay dhagaxaanta iyo aan ciidda hayn, laakiin ciidda biyaha ku daa biyo ka tagay bay soo tuftaa, oo hadday hadda roob ku daa iyadoo sidan abaar ah way liqaysaa markaaba. Dadku waxay cabaan waa barkado, barkaduhuna intay joogaan waa 2 bilood ama bil. Dadkeennanu ma aha dad laftigooda deegaanka dad reer miyi waxa weeyaan Xoolo dhaqatoon aan ka go'nayn macal markuu roobku daa wax ka qabsada oo xirfada samaysta, oo biyahan ceshada ma yaqaanaan, biyuhu wayna dhaafan innaga ka deegaan ahaan.
Waa dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato, beeraley. Saad la socoto, heer waxay gaadheen booyadihii degmadu ay 20,000 siiyaan biyaha. Arrintan kusoo gaadha adiga?
Horta degmada caqabad adag baa iga haysta aniga ahaan. Degmada waxaa haysta wiil Xuseen Cali Warfaa la dhaho, telefoonigama qabto.
Gudoomiyaha degmada?
Gudoomiyaha degmada. Marna waaban isku dhacnay.
Sababtu maxay tahay kaa qableed?
Sababta teleefonkayga qabay.
Ilan waad matashay, xildhibaan baad tahay.
Xildhibaan baan nahay, telefoonigama qabta Xuseen.
Sabab?
Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddayduna aaminsanay, ma aaminsana.
Oo dowladdii ka sarreysata aamintay ee golayoga aad joogtay. xasanad aad leedahay.
Dadkeena waxay tahay Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada inta badan waxay u joojiyaan ruuxa soo magacaaba, shakhsiga soo magacaaba ee kursiga ku fadhiya gobolka matala bay mas-uuliyiinta gobolka ka ah mas-uuliyiinta. Ani keliya maaha, caqabadaha gabdhaha dumarka oo dhan bay haysataa, keligay maaha.
Marka waxaad leedahay gabdhaha xildhibaanada qaarkood, Lama qiimeeyo.
Maba la qiimeeyaba totally. Lama qiimeeyo.
Oo Afhayeenkii hadda baarlamaanka deegaanku waa gabadh.
gabadhaasi. Ma la qiimeeyo gabdhaha.
Arrintan ma ka hadasheen?
In badan baan ka hadalnay. Madaxweynaha laftigiisa annaga hor fadhinaanu ku nidhi: "Madaxweyne, qiimaan u baahana, annaga dumar ahaan qiimaan u baahana." Sababta maanta keentay inaan hadlo, waxaa laga yaabaa dad badan commentiga inay kusoo qoraan: "Ma 5-tii sano markay kaa dhamaatay miyaad hadlaysaa?" Waa moogtahay, way dhacdaa.
Waa macquul.
Dadkeena moogtahay ma yaqaanaan ruuxa bini'aadmiga qiimuhu ka mudan yahay. Anigu hooyaan ahay, mas-uul baarlamaan baan ahay, shacabka xil baan u qaaday, mas-uuliyad adag baa iga saaran. Laakiin anigu gobol ahaan dowladdan aan ku jiro wax respect aan ka helnay ma jirto. Waxba laysu qarin maayo. Ruuxa in lagu dhaliila way fiican tahay, sababtaa dhaliishu waxbay saxdahay, waxba ma xumayso. Lix gabdhood baan kusoo baxnay.
Oo gobolka Qoraxay.
Gobolka Qorraxay. Hal gabadhoo respect haysata anigu ma sheegi karo.
Waay, waxaa idin matala sidoo kale oo xildhibaanada ka mid ah ragga ee hadda ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Hurre ayaa ka mid ah.
Kuwa haysta.
Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexey? Ma la xidhiidhay soo arrintan ma u bandhigteen?
Cabdi Hurre, anagu Cabdi Hurre 100 jeer baan u sheegay arrinkan. Cabdi Hurre 100 jeer baan kala hadlay. Dagaal hadduu dhaco anaa laysoo garaacaa. Dhib yar oo qabiil hadduu dhaco odayaashaanay soo garaacaan. Isla daqiiqada madaxtooyadan gaarsiiyaa, halkaa iyo halkaa dhib baa ka taagan. Hadda haddaan tusaale kuu soo qabtay, lixdii wiil, toddobadii wiil ee lagu xidhi jiray Marsan, arrinkooda markuu soo gaadhay hogaanka nabadgelyadan u tagay, waan waayey, Sugullaan helay. Khayr Allaha siiyo, horta halkan uga mahad celinayaa. Waa nin aad Sugulle, Sugulle.
Cabdiqaadir. Sugulle, okay.
Waa nin aad u wanaagsan, si fiican buu ii qaabilay, wuuna isoo dhaweeyey. Aniga oo ka hadlahaya dhibaatadii wiilasha baan Sugulle u tegay, gacmo furan buu igu soo dhaweeyey, codsigaygiina sidii aan rabay buu igu fuliyey. Waxaan idhi: "Walaal, wiilashii lagu xidhay Marsan." Cabdiraxmaan baan garaacay, taleefonkayga ma qabanin.
Cumar Faaruq oo wasiirka qorsheynta hadda ah oo Marsin ka soo baxay baan garaacay, taleefonkayga mayna qabanin. Waxaan rabay marka hore inaan isugu la gaadhin, maadaama ay mas-uuliyiintii ugu waaweynaa deegaanka gobolka Qoraxay kasoo jeedaan, Inaan iyaga la tashado.
Kasoo jeedaan.
Dumar baa ii arkeen oo iga tallaabsadeen oo imayna qiimaynin, taleefonkana igamayna qabanin. Sugulaan u tegay, waan u sheegay, waxaan ku uri wiilasha ruuxu dembi wuu geli karaa, wuu khaldami karaa, laakiin gobol bay lahaayeen, maamul leh, maxkamado leh, muxuu ahaa, boolisna leh. Haddii laga waayey, heer deegaan baa loo soo gudbin karay. Wiilashu mataxaliil baa baan ku idhi, maxaa loo wareejinaya deegaanka? Anaguna miyaan dhoobaynaa oo dadkii miyaan dejinaynaa? Isla qaybteenana miya kicinaysaa baan ku idhi. Ma sax bay ahayd baan ku idhi intii Marsin laga soo qaadaa in dig muxuu ahaa la keeno, kadibna Dhagax Buur la keeno, kadibna Burqad la keeno, Godi haddana lagu shubo? Arrinkaa ma sax buu kula hamaayo buu yiri. Waxaa ila quman baan ku idhi, deegaankeena waa deegaan ballaadhan, dadkiisuna waa dad macaan oo weliba hoggaansan baan ku idhi, inayna wax hagaajinaa qurux badan wiilasha in la sii daayo. 95-ta degmo intaan tan dhibka ka dhacay inay imaanin bay wiilashan ka soo jeedeen, intii mudaaharaadiisun bayna ka mid ahaayeen. Hadday sifa sharci darraa u mudaaharaadeenna, welcome, waa la xidhi oo sharciga nina kama weyno. Haddii kaleeto gobolkay u dhasheen in lagu xidhay ahayd baan ku dhahay. Arrinkaas ilama fiicno. Haddana waxaa ila quman inaynu sii daynaan ku wiilashaas, sababta dowladda waa tii sax iyo khaladba qaadataan ku idhi. Shacabkeenu ma wada saxmi karo, ummaduna ma wada hoggaansantaan ku idhi. In baa fiican, in baa xun. Haddana Waa la sii daayay, si fiican buu yeelay, wuu sii daayay.
Calaa kulli xaal waa la sii daayay. Marwo Ubax, waa qalbitaaba waraysigaagu markaynu eegno ixtiraamka dumarka in la siiyo inay muhiimta. Aanu soo noqdo, 5 sano baa hadda hadhay oo kale.
Sax.
Ololihii doorashada bilaabanaya.
Sax.
Maxaa ku qorshaysan ka Ubaxa?
Aniga ka Ubax ahaan, shantii sano ee soo dhacday waxaan qaban waayay, 5 sano dambe ma qabanayo.
Marka ma ka niyad jabtay inaad mar kale isa sharaxdo?
Mayi, waan ka niyad jabay, haa, diyaar miye.
Sababee?
Waxaan u sababaynayaa
Ilaan xukuumadda way gaari doontaa muuqaalkan.
Haa, waxaan u sababaynayaa anigu waxaan ahay dadka ixtiraamka u baahan, welibana ruuxu markuu hooyana yahay, aqoon-yahana yahay, haddana muddo dowladda usoo shaqaynayay. Anigu dhanka caafimaadkan dowladda uga soo shaqaynayay. Dowladdii horena siyaasad kama aqoonin weligay, maba anaan is aragba, meel taagaynba ma istaagin. Waxaan jeclaa markaan soo galo dumarku qayb baa helay ixtiraam, qaybna ma in helin. Dumarku ixtiraamkay heleen ka gobol ahaan ilaa heer degaan inaan helaan damcay, ma aanan helin. Marka waxaan aaminsanahay gabadh iga fiican oo ixtiraam heli lahayd. Horta meeshaan aan ka baxay nin ma soo gelayo, kootaaga gabadh baa iska lahayd, gabadh baa soo gelaysa. Waxaan aaminsanahay ixtiraamkii aan shalay waayey inaan maanta helaynin, gabadh iga fiican oy dowladda iga ixtiraam badnaan doonto, dadkana waxqabad u helaysa, sababtoo ah nin gaajaysangeeda kama gudo. Anigu haddaan maanta hanti leeyahay, nina ma daba fadhiyana, toos baan degmadayda u tegi lahaa. Awood aan anigu degmadayda ku tago oon shacabkayga ku hor istaago ma lihi, oo waxaan qaata waa mishahaar yar, carruur yarna waan ku korsadaa. Dee ruuxu hadduuna dhaqaalo lahaynna geedahaba lagama xiga deegaan ahaan markii la fiiriyo. Qiimihii xildhibaannimo lahaana ma helin, oo aniga xildhibaan ahaan layguma qiimeynin. Waxaa dhacday inaan guddiga joogtada macalbariyey ha laygu daro, anoo danaynaya goboladan ka soo baxay iyo degmooyinkan ka soo baxay Inaan tago oon bal dadkayga dib ugu noqdo.
Inaad tagto.
Adaan Maxmidiina ku weydiiyey inaan xildhibaan noqdo, ma xaq baan u leeyahay? 5 sano dadkii aan ballanta usoo qaaday maalinkaa dib haddaanan ugu noqonin, maanta inay doortaan xaq uma laha dee dadkaygu. Ruux hadduuna runta sheegin been baa u laaban.
Shantaas sano maada tegin?
Ya. Ma tegin, shantaas sano kuma noqon.
Shantaas sano Caqabadaa baana ka hortaagnay.
Caqabad baa iga hortaagneyd. Markaan albaab walba garaaco oon meel walba tago, heer waxaan istaagay aan marka dambe aan lay qaabilin. Waan iska shaqo tegay marka dambe. Caruurta awal dhakhtar baan ka shaqaynayay, ruux waxaan ahaa mawd meel baan kusii jeeday awal. Hadda laakiin meesha waan ka soo baxay, guri joogna ma qaban karo, sababta ruuxu hadduu dhakhtar soo noqdo shaqu u baahan yahay.
Shaqaad baratay.
Dukaan baan iska furtay, dukaankiina daily workaygii umaan ka raadsadaa. Dowladda waxaan damcay inaan shaqo ka dhex helo. Gabadh kasta oo dowladda kamida respectiga heshay baan damcay inaan anigoo Ubaxa oo gabdhaha u hadlaya dulman inaan helo. Aniga keliya ma aha, kuwa dulman laftigoodaan u hadlaya. Dowladdanaduna waa xisbi aada u fiican, waa xisbi wanaagsan, shacab wanaagsanna wuu haystaa oo weliba daacada.
Oo hormuuda weeyaan shacabka.
Caqabadda xaggee ka jirtaa marka?
Caqabadda waxay ka jirtaa sistamka kursiga weeyaan. Gobol walba rag baa kursiga u matala, dadka layskuma xaab qaado. Anu gobolka Qoraxay baan ka soo baxay, haddaan wax helayana gobolka Qoraxay baan ku helaya. Annaga ragga gobolka noo fadhiyaana curyaamiyey ka gabdha ahaan haddaan nahay, ragga anagana matalaya deegaanka ragga ugu sarreeyey baa gobolka Qoraxay matala. Annagoo kootaaga anaga waan weyne kuma dhahayo, darajada ugu sarreysa deegaankana laga geeya haddaan gobolka Qoraxayna, laakiin maamul xumaan neeshay, maamul xumaan neeshay. Cabdi Hurre walaalkay buu ahaa, aqoonna igama aqoon badna, kartina igama karti badna, laakiin carshuraxmaanka kursiga ka yimaada Ilaahay baa siiyey. Markaad ummadda kursiga ugu fadhido, cadaalad inaad samaysa in yarra way fiican tahay, laakiin kursiga wax ummadda lagu toorji garaya ma aha. Qabiiladu gobolka Qoraxay way siman tahay, dadkeenuna qabiil bay wax ku qaybsadaan. Qabiil walbana dowladda ruux bay u doorato. Waxay u dooranaysay dowladdu shaksi kasta gobolka uu ka soo jeedo inuu maanaj gareeyo, ayna dhibaato ka imaanin. Madaxweynuhu dhibka ma aha, waa dadkii kuraasta u fadhiisistay dhibka wuxuu ka jiro. Cabdi Hurre qaylada gobolka Qoraxi kasoo yeedha wuu damin karaa, dadkana wuu simi karaa.
Qaylada marka hadda kasoo yeedhay maxay tahay?
Waxaa weeyaan qaylada dumarkii gobolka Qoraxi kasoo baxay aan waxba haysanin.
Taasi waa qaylo maaha taasi.
Midda kaleeto, gobolka Qoraxi baan kaaga sheekaynaya. Gobolka Qoraxi buundadiisu 6daas sanaba way go'anta. Afar degmo shaqadii heli jireen ma helaan. Saaka hadday dhibic dee roob da'o.
Soko wado kale la maro oo xagga ka wareegta.
Waa wado wareega waxaa jirta laga soo galo Ceelxaar.
Xaggaas ha.
Ceelxaar haddee wadadii magaalada maraysay ee laamigayda halbowlaha ahayd, sababta loo hagaajin waaye ma garanin anigu. Waa la hagaajin karaa.
Ma ka hadashay intii aad xildhibaanka ahayd?
Waan ka hadlay.
Kalfadhiyada.
Kalfadhiyada waan ka hadlay.
Soo dhigtay.
In badan baan soo dhignay. Annagu meelo kale oon kaga hadalno horta ma haysano.
Kalfadhiga laakiin
Kalfadhigaan sa haysanaa. Kalfadhigu haddaad codka hesho waad ka hadlaysaa, Muxiidiino, waad ka hadlaysaa. Waxaa jirta mar fikirkaagu oo dee codku dadku ma wada deeqo. 275 xildhibaan baa, afar xildhibaan baa hadda fadhida. Allah u naxariistay Jaweeriya, jannada raxmaha geysa, Allah geeyay bay ka baxday. Wiil kalena maalin dhaweetuu ka baxay isaguna. Marka 73 xildhibaan, 273 xildhibaan baa hadda golaha fadhida.
Way ugu dambeyntii, Ubaxey, waxaan filayaa inaad nafistay.
Ah, si fiican.
Caawa si fiican baad saxaraysa.
Ahi.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadan xildhibaanada xukuumadda deegaanka Soomaalida, matalaada gobolka, shacabkii Marsin ee mar kale rajeynaya inay ololo doorasho isu diyaariyaan?
Waa fariintayda horta saddex baan u kala qaadaya. Mid waa shacabka deegaanka, midna waa xukuumadda, midna waa xildhibaanada. Xukuumaddan laba u kala sii dhigayo, waa xildhibaanada iyo xukuumadda. Midda koowaad horta shacabku dowladda iyagaa iska leh. Shacabku dowladdu waa shacabka. Shacabku ha ogaadaan dowladda inay iyaga leeyihiin. Halkana hambalyaan shacabkayga deegaanka uga diraya waxay tahay shacab nabadda jecel oo horumarka jecel, amarkana si fiican u qaatay ayaa deegaanka jooga, awaamiirta fuliya, dad wanaagsanna ah. Sababta markii la fiiriyo wadamadeena deriska dhibaatada haysta innagayna ma haysato. Shacab kalsooni buuxda qabaa jooga. Ta labaad waa dowladda. Dowladda shacab fiican bay haysataaye, xagga maamulka ka hagaajiso. Shaqsiga waa la dooran karaa. Bal u fiirsan muxuu diino, shaqsiga markii maanta la doorto daqiiqadaa suud buu xidhanayaa, gaadhi buu ku fadhiisanayaa, muraayaduhu dallacanaya. Ma aha leadershipnimada nooca hoggaan. Markaad maqasho bal caraabaha ritiyada caraabaya fiir. Imise riti baa laisku xidhaa? Ilaa 10 riti baa laisku xidhaa. Hal riti baa hogaamiya, hal riti baa hogaamiya. Maxaa sameynaya leadershipka noocaas? Ruuxa hogaanka dee hogaanku hadduu qallocdo dhibkeeda leedahay. Dowladda markay dooranayso dad dadka matali karaa, isku wadi karaa, dhaliisha qaadan kara, diyaara u ah dhaliisha la dhaliilo inay ka jawaabaan oon si cadiifadaysan uga jawaaban. Horta dowladdu ha noqoto. Anugu xildhibaan baan ahay, inaan dowladda u nacamleeya ama shacabka u nacamleeya waxaa ka qurux badan anoo labadoodaba matalaya inaan runta sheego, dadkaygana isku jiido.
Aad iyo
Ta saddexaad, xildhibaanada xilkan ay qaadeen mas-uuliyaddiisa aad bay culus tahay. Waxayna matalayaan waa ummadda 110-ka degmay maanta jira, 32da koonsal iyo 15-ka gobol bay matalayaan. Ummadda ku nool intay la eg tahay mas-uuliyaddeeday dhabar ka saarteen. In la sacatumo sax iyo khaladna ruux lagu raaco ma aha. Waa in ummadda ay matalaan Inay wax u keenaan iyagoon dhadhamana raadinaynin, dheefna ku raadinaynin, xil iyo kursina ku raadinaynin. Mas-uuliyadda ay qaadeen waa inay gartaan. Xildhibaankana waxaan leeyahay, mas-uul waxaa kuugu filan xilka dushaada saaran, ka kursiga haya, madaxweynaha, kadibna xildhibaanka ka amar weyn. Waa inuu xildhibaan kasta dareemaa qiimaha uu joogo. Anigu xildhibaan baa nahay, shacab baa isoo doortay, ma arag kumana noqonin, xaq ba umay lahaba in la doorto dee dadkaas. Haddii loo baahan yahay inay 11 ruux matasho, 11-ka gobol min ruux baa laga soo dooran lahaa. Waxaa gobol kasta looga dooranayo xildhibaanka 50-ka ruux dhan, degmo kasta ilaa qabale x inuu wax helay ahayd. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dumarka deegaanku waa dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Xilka ay hayaan, ay weliba gabdhaha mas-uuliyiinta wasiirada u hayaan, gabdhahooda ha ogaadaan cabashada gabdhaha, hoosa u galaan dareenka gabdhaha. Anigu gabdhaha kale waxaan uga dareen duwanahay, dhakhtar baan ahay, caafimaad baan ahay, caafimaadkuna waxba ma qarsadee, bannaankuu keenaa. Waxaa igu kalifay maanta inaan hadlo waxaa weeyaan, gabdhaha baa loo doortay, nasiib kumayna helin. Kama fiicna gabdhaha, kama wanaagsana, kursiga lama wada helayo, laakiin shaqsiga kursiga fadhiya waa inuu matalaa inta dhiban iyo inta dheragsanba, waa inuu matalo. Waxaan la bixinayana ummadda ma wada deeqda, laakiin ixtiraam baa dadka deeqa. Hadda xafiis baa tegi, waxaa tegi xafiis labadii wasiire ku sheekaysanayso, shacabkiinuu bannaanka taagan yahay. Dee xaq maaha in runta laysu sheego oo miiska deegaankeenna maanta waxaan horumar ku gaari karraa, horumarku meel kaleynu ka raadinaa, isku duubni iyo ixtiraam.
Aad iyo aad.
Shacab aad u qaalisan baanu haysanaa oo weliba hoggaansan. Bal u fiirso, laamiga ma mari kartaan baa layidhi shacabki. Weli shacab mudaaharaadey maaragta way ka leex meesha mara la yiri, way mareen baajasyadanadii. Wadada ma mari kartaan weyne halbowlaha la yiri ee dakhliga ummadda lagu dhisay ee ra-iisul wasaarihi Abiye una siiyey ee loogu talagalay shacab weynuhu inuu maro waa laga leexiyey. Way qaateen, banaanbax ma rabaan, dhibaato ma rabaan, amarka saytay ku qaateen. Shaafi haddana wuu soo istaagay. Shaqsiga waxaa la rabaa mas-uulka ah, maayarku markuu wax samaynayo inuu bilcagsigeeda keeno, wuxuu ku bedelaya keenay. Wuxuu yidhi bacda waa ka mamnuuc wadanka. Muuna keenin warshad bacda samaysa, wax lagu bedela bacdiina muuna u keenin. Dadkii farqahay ku wada wataan, farqahay ku wataan alaabti. Waxay ku leeyihin 5,000 oo bir baana lagu garaaxaya. Shacabkaasaan haysanaa, bilaa caleyk, qaadanayo awaamiirta waxay tahay dowladda.
Aad iyo
Laakiin dowladeennii aan anagu aan lahayn eenu ka xildhibaannimo u nasab sheeganayna, ummadeeda inay hoos u dhurto. Mas-uul kasta oo xilka hayana maanta halkan aan kala hadlaya, fariin baan u dirayaa: xilku maaha wax lagu aarsado, xilkuna ma aha wax dadka lagu toorjigarayo. Xil markii lagu dhiiba, labada gabdhood ee ku imaanaysa iyo labada wiil ee ku imaanaya, qabiilku doona ha ahaadee, 11-ka, 15-ka gobol, 110-ka degmo iyo 32-da council buu mas-uul kasta oo wasiira oo kursi ku fadhiya matalaa, ilaa Guradhaamoole, ilaa Daawo iyo ilaa Galaadi, ilaa iyo Feerfeer, ilaa iyo Gaashaamo buu mas-uul ka yahay. Mas-uulka ilaa City waa inta xuduudan degannahay buu mas-uul ka yahay, ilaa Buuhoodle.
Aad iyo aad.
Mas-uulkaasi waa inuu xilkeeda qaado. Saaka wasiir haddii la doonto, reerkoodaa noo shaaliqayn, daqiiqadaaba reerkaa shaaliqayn. Ma aha, ma aha. Mas-uulku mar walba waa inuu dhabar ka mariya reerkooda, waa inuu ka horreysiiya shacabkan loo doortay. Anu xil ma jecli oo anu maanta uma soo fadhiisanin, mar labaadna ha lagu soo doorto. Xilli aad qabatay ma soo fadhiisanin. Wallaahi salaadan tukada waxaan ku ducaystaa, Ilaahu ummadda culayskeeda ma qaadi kara, iga dhammaystir xilkan. Maxaa yeelay dad ooyayooda waxbuu qaban karin, ummad baahinooda dhargin karin. Waa aniga taariikhaha shan, anu hadda master baan diyaariyaa, degree baan ku diyaariyey, master baan ku diyaariyey, laakiin 5 sano hadda waxaan soo diyaariyey muxiitiino samir diploma, degree ah, mastera, double mastera, hadda PhD baan ku diyaarinaya. Waa samir. Shantaas sano ma aanan helin wixii aan anagu aanu mudnaan lahayn haddaanu gabdhaha nahay. Dowladdanada waxaan ka codsanaynaa inay noo soo jeedsato. Xildhibaan isagaba baajeeshkii iska bixin la, ummadda waxbaba qaban mahayo, gacantii dufan laha wax dugta, been ma ah. In runta laysu sheegana kama kacdo. Anigu dowladdayda ma caayayo, dhibaatana uma jecli, xisbigayga Barwaaqana ma caayayo. Maanta horumarka deegaanka ku jirana sacab laguma qarin karo, nabadgelyada ka jirtana sacab laguma qarin karin. Adduunkana nabadgelya ugu qaalisan. Xilli waxaanu soo maray.
Intanaan kula hadlaya iska daaya, caruurtayda labada qol anaan ku wada sheekaysan jira. Ilaahay baa na siiya nabadgelyada, Ilaahay baa mahadda iskale, ku jeer baana ku mahadinaynaa. Dadkeenna iyo dalkeennina nabad buu helay. Itoobiyana maanta annagaa nabad ka ah, sababtoo ah qowmiyadihii Etoobiya oo dhan Jigjigay ku dhex nool yihiin. Waxaan leeyahay nabadda aan haysano, quruxdan aan haysano, shacabkeenna hoggaansan, haddaynu nahay mas-uuliyiintii deegaanka aan gacmo wada jira ku qabsano. Haddii kaleeto yooma maa baanu ka shallaayi doonaa. Shallaytaduna waa shay xaaraana. Madaxweynaha halkan waan ka salaamayaa, dowladdaydana waan ka salaamayaa. Dhaliil ma bixinaynin, ruuxnana ma gooni uma ataagaynin. Waxay iga tahay un aan wax saxno. Ruux ku dhaliila haddaad hesho waad nasiib badantihiin. Marka aniguna xildhibaankii wax sixi lahaa baan ahay. Fadlan waxaan rajaynayaa insha Allah hadalladayda cadifad inaan laga dhigin, dhinac kalena aan la iigu rogin. Xildhibaan Hirde, mar labaad iyo mar saddexaadba shacabkayga waxaan leeyahay 5taas sano inaad ila xisaabtantaan diyaar baan idin lahay. Ninkii godob iga tirsanaya ama dhib iga tirsanaya inaan qanciyo diyaar baan u ahay. Wixii aan haleeyay in lay weydiiyo diyaar baan u ahay. Wixii fiicnaana in laygu hambaleeyaan diyaar u ahay. Shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida waan salaamayaa. Aad baad umahadsantahay Muxiidiin walaalada.
Dhimale tan qabso. Waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii aqoon-yahanka iyo siyaasiga oo maanta ay marti inoogu ahayd Doctoreso Ubax, xildhibaan laga soo doortay degmada Marsin. Fartu kuguma fiiqnee, ha isku foorarin adigu saayo. Nabadgelyo.